Markii inta ka qabtay ardaydii waxay dhaheen, "Ma ka cabsanaya base iska qabaa," la yidhaha. Marka Sheekh Shariif waaya oo madaxweyne soo noqday, laakiin markaas madaxweyne ma ahayn. Markii iska qabo lii dhahay, kuleetiaan qabtaanne. Kuleetii markaa qabtay, waa isla soo degna. Marka jaranjarow leeyahay marka iskuulka ardaydu marka waa rasay rabeen, waa la sacbinaya o waa leeyahay. Ani marka waxay u jirto, ninka haddaad sii daysid jaranjaradoo kaa tuuraa micnaha ee ha sii daynin. Aniga isagoo isku dhegan aan jaranjaro iskala soo degnay. Xafiiska markii loo soo dhawaaday waa sii daayay. Marka iskuulkii marka xafiiska la tagay, ninkan wuxuu dhahay xisadeeda mar dambaba. Sheekh Shariif horta maasha Allah waxay ahayd 2001-da iyo 2002-da. Iskuulkan waxaa la yidhahaa Juba Primary and Secondary School, Tawfiiquu ku yaallaa, qof walba uu yaqaanaa. Sheekh Shariif dad kale ha iloobo, laakiin ani ma iloobi karo. Cid kasta oo iskuul dhiganaysay wuu iloobi karaa, laakiin ani ima iloobi karo, sababtoo ah kow horta waxaan ahaa qof fasalka kursiga ugu horeeyo sabuuradda ka fariisan jiray. Waxaan ahaa qofka maasha Allah ugu dadaalka badan fasalka xaggiisa markii loo fiiriyo aan ku jiro tiimkaasi. Waxaan ahaa dadka wax sawira, haddana juqraafiga waa taqaanaa, sawiraad uu leeyahay. Ustaad Sheekh Shariif wuxuu ahaa ninka koofida neceb, koofidan caadiga ah oo kaabka la yidhaahdo waa necbanaa jiray. Mar waliba qisooyin cajiib ah isaga Liibi juqraafigiisa iyo barnaamijkaas oo takhasuskiisa ahaa Liibi miyaa ma aqaan iyo waddanaa kule xilligaasi anaga nologu sheegay inuu wax kusoo bartay. Mar walbaba wuxuu naga hadli jiray barnaamijka waddamadaas shisheeye. Wuxuu aad u nebcanaa jiray oo nooga sheekeyn jiray Yahuudda waxa la yidhahdo Israa'iil oo kale intay, oo mar walbaba dhihi jiray hala iska ilaaliyo, cadow waaye, kan waaye. Maalin maalmaha ka mid ah marka aniga waxaa jiray qosol oo idaacadda Horn Africa laga soo deyn jiray maalinta Jimcaha. Waxaan hadday soo baxeen mogta idaacadaha lagu taxnaa jiray Horn Africa. Marka qofkii oo su'aal la weydiiyey ka jawaabo, sac baa loo yeeri jiray, bababababa. Ninkii su'aasha ka jawaabi waayena qoslaa loo samayn jiray. Qosolka marka wuxuu ahaan jiray qaabkan hadda aan dhihi doono. Su'aashii ka jawaab waxaa leeyahay qosolkaasi oo saddex jeer camal kusoo noqonayo ee idaacadda soo jeen jirtay iskuulka. Marka aniga marka Sheekh Shariif markuu wax qoraayo hoosaan ujeesanayo, ardayda marka waa igu yaqaanaa, marka waa u gelinaa, marka waa u dhiibo mogta. Shariif waa soo jeesanaa, marka waa necbiya marka asoo xiso socoto in la dhex galo, jeestada dhan oo iska dhigaa Sheekh Shariif. Yaa dhaha, yaa sameeyey? Fasalkeen dhan laba gabdhoodaa ku jirtay dugsiga sare. Yaa sameeyey? Shibaa labadaa marka wiilasha. Marka dambe gabadha marka waxay tiri naaneysteeda marka aabaheyga Base aa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan Siyaad Base waaye. Markaasay gabadhii inay adkeysan weysaa, waxay tiri, "Ustaadow, Base waaye." Ani marka madaxaa ligu dhufto markay Basay dhahday, because aabaheyna waxa waye hadduu maqlo hebelaa saas sameeyey, naftale lagaa qaadaa. Sheekh Shariif warkii gabadhoo aaminay intuu igu soo qabtay marka kuleetiga kursigaan oo fadhiyey, kuleetiga qabtay. Hadduu i daawanayo isaga laftirkiisa xasuustaasi dib ha u laabto. Arday dugsi sare waa iska taqaan, waa dhib badan yihiin, jaamacadday degaan. Markii inta ka qabtay ardaydii waxay dhaheen, "Ma ka cabsanaya base iska qabaa," la yidhaha. Marka Sheekh Shariif waaya oo madaxweyne soo noqday, laakiin markaas madaxweyne ma ahayn. Markii iska qabo lii dhahay, kuleetiaan qabtaanne. Kuleetii markaa qabtay, waa isla soo degna. Marka jaranjarow leeyahay marka iskuulka ardaydu marka waa rasay rabeen, waa la sacbinaya o waa leeyahay. Ani marka waxay u jirto, ninka haddaad sii daysid jaranjaradoo kaa tuuraa micnaha ee ha sii daynin. Aniga isagoo isku dhegan aan jaranjaro iskala soo degnay. Xafiiska markii loo soo dhawaaday waa sii daayay. Marka iskuulkii marka xafiiska la tagay, ninkan wuxuu dhahay xisadeeda mar dambaba ma soo geli karo. Iskuulkaas waxaa maamulo ka ahaa nin la yidhaha Ustaad Mukhtaar. Waxaa kaloo jira ustaad la jiray Ustaad Weedow, inuu joogana aan jeclahay. Markaasaan aniga dareemay markii laga dhahay waalidkaaga inaad keentid waayo, Ustaad Shariifna uu dhahay malay soo gelin karo. Markaasaan go'aansaday inaa is oysiiye. Marka fasalkan xafiiskaas ku dhex oysiiye. Marka ooyintaan ooynaya marka waxaan ka cabsanayaa in aabahayga ay gaarto oo aniga hadhowti dil oo ii soo baxo. Shariifkaa isku duuba marka, "Shariif, horaal noqo, mar dambe dhaceyso." Shariif wuxuu yidhi, "Bas, ninkan waa bas," waa cafiyo dhaa. Marka aniga isagii oo isla socno oo ardaydii aaminsan yihiin mar dambe ninkaas ma soo gelaya fasalka, aan fasal ku laabtay. Maalintii kadib ardayda kelida iga taabtaan qosolka noo geli, wax aan u geliyo waa waaye. Jaamacadda hal mar igu xigtay, iyadana barnaamijaa ku galay. Kadib totally anaaba wadaadku soo baxabo.